Doodii halkan Sheekh Barbaraawi iyo Doctor Faysal u dhaxaysay, wuxuu ihi markii aad salafiyada ahayd ba waanu kaa shakisanayn. Hadal macnahaas ayuu ku yidhi oo niyadiisa uu tuhmayo, oo salafiyadaba waxaad ugu jirta inaad gudaha ka shaqaysato. Waa musiibo wey. Malaha xunna dee waa laynoo diiday. Ijtanibuu kaiira min adan ina bacd adanni ithm. Waxa weeye maluhuna wax wanaagsan ma aha. Qodobka sagaalaad, dadka ducaadda ah iyo dadka muslixiinta ah waxay aad iyo aad ugu hawlan yihiin xumaantooda inay sheegaan, wanaaggooda inay qariyaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu haysto ibtikaaru alfaad wa siyaaqatuha litalbiyati ma'aaribihim. Eraya inay samaysteen ay aad u isticmaalaan iyagoo dana ku fushanaya, erayadaasina ixtimaalaad u gelayo. Waxaa ka mida waxay odhanayaan muhayij wey, waxa weeye madhabuhu madhab tahyiij, yuhayij alcawaam, oo ah dadku kicinaya. Dadku kicinayaana markaad eegto waxa lagu haysto, waxaa la leeyahay inkaaru lmunkar buu sameeyey, inkaaru lmunkar buu sameeyey. Wixii xumaa markuu ka digay ayaa la odhanaya yuhayij alcawaam. Waxay odhanayaan atalmiic, ida anayta cala man yukhaalifuhu, mid khilaafsan haddaad ammaanto waxaa lagu odhanayaa dadku baalasheeyaa oo dhalaaliyaa. Waa markaad cid ammaanto. Markaa lafdiga cid waliba waa ka boodaysaa. Fulaan yulamic haddii la yidhaahdo waa khatar wey, waa min ahli talmiic. Waxay isticmaalayaan atamyiic, fulaanun mumayic, waa dareere, waa qof jilicsan, manhajkiisu ma cadda. Waxayna uga jeedaan ida axsanta adanna bigayrik, markaad tidhaahdo war sidaa ugama jeedo, soo hebel maa, waar waa nin wanaagsanoo hadalkiisa saa uma fahmine, saasuu uga jeeda haddaad tidhaahdo, waxaa lagugu shaambadaynayaa mumayic, waa nin jilicsan. Waayo waxaa lagaa doonaya malaha xun inaad ku qaado. Haddaad ka wanaagsan ku qaado magacaasaa lagu bixinaya. Alfaadda aadka loo isticmaalo waxaa ka mid ah almanhaj, oo waxaa lagu odhanayaa masaladaa qaado, markaad se soo taagto ee la arkay inaad weli aadan aqbalin baa lagu odhanaya hada almanhaj. Mar allaale marka la yidhahdo manhaj baa nin waliba kabaha qaadanaya oo isleeyahay la tataaban maayo. Waxay odhanayaan fulanun yukhaalifuna fi lmanhaj, munxarifun can ilmanhaj, laysa cala almanhaj asalafi. Nin caalima oo aanay waxba ku haysan, laakiin la jaan qaadi waaye aflagaadadooda iyo dagaalka ay wadaan kala shaqayn waayey, ayaa waxay odhanayaan fulaanun cindahu cilm. Marka wax ma ka dhiganaa? Fulaanun cindahu cilm, cilmi buu leeyahy, laakinahu laa yafqahu almanhaj, hase yeeshee manhajka ma fahamsanaa. Waxaa ka dhiganaysaa ninkaas. Dabeedna waxay odhanayaan oo ninkaa kanaaba ka cilmi badan. Waa runtaayo, waa ka cilmi badan yahay kaasina, faham ka manhajka ayuu aad uga yaqaanaa. Marka inaguna manhaj baynu u baahana. Doctor Khadar khayr Allah siiye, markuu manhajkaa ka hadlaya wuxuu yidhi shandad yaroo madow bay dadka u dhiibaan, dabadeedna waxay ku odhanayaan waa manhajkii, dabadeedna saasuu isaga sidanaya, waxa ku guda jiro garan maayo. Macnahana culimo badan baan ku arkay intaan hadda wax baadhayay oo erey shandad ma isticmaalin, laakiin waxay isticmaaleen ninka markay tashkiiliyaan waxay u dhiibayaan waxa la yidhaahda manhaj waanu fahamsanayn. Dabeedna manhajkaasuu guraya. Hadduu maqlo fulaan manhajku hayaana waa lagu xidhaya, haddii la yidhaahdo fulaanna manhajka ma haysto wuu ka fogaanaya.